Xoogaa ka hor waxaad ila soo wadaagay qisada ninka cunsuriga ah ee familiga qaxoontiga ah markaasi gaadhiga ku waxyeeleeyey ilmaha yara 3 jirka ana dhibaatada ugu geystay, gabadha Siiriyaankaana iyaduna dhibaatada kale ugu geystay. Guud ahaan wax fara badan oo kasoo kordhay ma jiraan ilaa hadda, maadaama idin ballan qaadina saacadaha soo socda information dheeraada idin siin doono. Keliyata waxaa information dheeraada haddii aan in yar idiin taataabto, intii horena kamid ahaa badankeeda inuu ninku 61 sano jir yahay. Waxyaabaha kale ugu layaabka badan waxaa tahay telefishinada waaweyn iyo warbaahinta waaweyn ee dalka Jarmalku kamay hadlin. Dhowr website oo markaasi soo qoray 5 saacadood ka hor, sida NTV iyo kan hadda aan idinkala hadlay iyo dhowr website oo kale, waxay sheegeen inuu u dhawaaday, xoogna gaariga ugu soo eriyey, laakiin hadallo waaweyn sida gaari buu jiirsiiyey oo kale ama wuxuu doonaya inuu gaariga ku dilo oo kale iyo waxyaabalo saa u waaweyn oo kale madankoodu ma isticmaalayaan. Keliya hataa dusha ayay ka taataabanayaan. Ilmaha waxyeeloobinaya inuu gaariga kusoo eriyey, kadibna ilmuhu waxa uu watay isaga ay la dhaceen. Waad tegi kartaa haddaad ku qortid Googlaha, website fara badan baa kusoo baxaya, information waa soo akhrisan kartaa. Laakiin waxyaabaha xusida mudan waxay tahay inay ninkan cunsuriga ah oo la sheegay inuu dhanka qolooyinka cunsuriyiinta ah markaasi xidhiir leeyahay, isla markaasina qolooyinka xagjirka cunsuriyiinta markaasi xaggooda lagu tirinayo, ninkan inaan gaariga ka hor inay familiga xagga afka ka wada hadleen hadallo xunxun oo cunsuriyada markaas uu ku yidhi. Sidoo kale in familigu Siiriyiin yihiin ayaa qaarkood ku xusan, inkastaana weli caddayn gnow caruurtu halka ay kasoo jeedaan. Ilmaha mid kamid ah Syrian lagu xusay sida warbixinta markaas lagu qoray. Laakiin guud ahaan dadka kooxda ah ee qaxoontiga ah ee wada socday yay ahaayeen? Ma gruubo kala duwan bay ahaayeen? Soomaali may ku jirtay mise may ku jireen? Asxaabta qaar soo weydiisay, taas ma cadda. Idinkaa commentiga noogu soo qori doona insha Allah. Aad aad baad mahadsantihiin saaxiibada informationka naga sugayay. Insha Allah bal ilaa caawa ilaa berri baan eegaynaa haddii wax dheeraada kasoo kordhaan. Laakiin telefishinada waaweyn ee markay wax waaweyn noocaas oo kale dhacaan inta badan falanqayn jiray, siyaasiyiintu ka hadli jiray, xukuumaddu ka hadli jirtay, dooda la fadhiisan jiray, laga doodi jiray, information fara badan ay kasoo baxayeen. Ilaa hadda aada loogama hadlaya keliya ta. Sidoo kale waxay sheegeen inay darawalka gaariguna uu booliska caanka ahaa. Marka lagu leeyahay booliska caanka ah, waa qof horooyin dhibaatooyin u geysan jiray, booliskana ay hore isu yaqaaneen oo ay boolisku isha ay ku hayeen, isla markaasina aanay jirin kiis uu ku kacay hore oo markaasi boolisku ay ku qaadi karayeen, laakiin ay jiraan aragti guud iyo dhowr jeer booliska macluumaadkooda qoreen, laakiin aanu geysan ilaa hadda wax lagu xidi karo ninkaasi jeel lagu geen karayo. Marka tan laga yimaado, tan lafteeda waa hawl cusub. Laakiin waxaa markaad akridid warbixinta hadda aan halkan kula wadaagayo iyo warbixino badan lamida, waxaad moodaa in ay tahay arrin aan buunbuunin fara badan lahayn, ka hadalka arrin weyn inaanay ahayn oo leeyahay way isqabsadeen, kadibna uu ka tegay. Markuu baarkanka gaadhigiisa kasoo kaxaysanaya islahaa bax ayuu gaadhiga xoog usoo horiyey, kadibna way ka cabsadeen dadkii meesha joogay, ilmihii baa dhulka ku dhacay, bla bla. Adigu waxaad moodaa in warbixin ma rabo inaan ya waad fahmaysaan waxaan ka hadlaya, ma rabo inaan xoogaa aada ugu sii tilix tago. Laakiin calaa kulli xaal marka laga yimaado innaga fikirkeena sidaan inagu aragno inay tahay wax weyn, waxaad moodaa xagga warbaahintu inay iyaga dhaya la tahay oo wax fudud la tahay. Laakiin marka si guud loo eego waa arrin saameynteeda leh, khatarteeda leh, cid kasta oo xijaaban cabsi ku abuuri karaysa, mudanna in laga hadlo, lasoo hadal qaado, dadka looga digo inay xukuumadda iyo deegaanka arrintaas ka dhacdayna inay bulshadooda la hadlaan, u sheegaan haddaad xijaaban tahay, haddaad madowdahay, khatar kuma jirtid, inay dadka niyadda u dejiyaan ay ahayd. Maaha in bustaha dusha laga saaro oo la yidhahdo wax weyn maaha, saameyn fara badan ma laha. Marka si meel kasta aad joogtid fadlan taxadara, khaasatan inagu haddaan Soomaali nahay aad baan uga duwanahay. Haddaan saddex qof aad meel isku raacdaan, meel kasta laad kasoo arki karaa. Mararka qaarkood waxa laga yaabaa adoo wadada maraya inuu ilmahaagu wadada iska dhinac cararo oo kale ama wadada ku dhawaado oo kale, is leedahay wadaha darawaliintu breega kaa qabanayaan. Qaar kan oo kale abaa ku jira darawaliintaas oo jaaniskaa ku faa'iidaysanaya, hadhowna odhanaya mana arkan ilmuhu wadada kusoo cararay, laakiin iyagu iskood u sameynaya. Marka ka taxadara, dad xun baa jira, dad xun baa jira, fadlan ka taxadara. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin intiina YouTube-ka iga daawanaysa, Mr Big, iyo intiina TikTok iga daawanaysaba. Insha Allah bal wixii xoga dheeraada aan ka helo waad ila soo socodsiin doonaa, laakiin faamiliyadiina iyo caruurtiina ka warhaya. Inta markaas raacaysaana meelaha wadooyinka ka fogaada.
Khalad yar aad gashay ayaad naftaada ku waayi kartaa, adaan khalad galin oo iska socda ayaad naftaada ku waayi kartaa. Mararka qaarkood iminka way soo badanayaan xisbiga cunsurigan. Ayaan dhaweyd haddaan dibida ku yara noqda arrinta cunsuriyiinta, waxa ay sheegeen ayaan dhaweyd gabadh la wareysanayay hogaamiyaha xisbiga cunsuriga, waxay tihi, "Maxaa sameynaysaan haddii aad xilka dalka qabataan?" Waxa ay tiri, "Caydhaan jari doonaa." Si kastay ahaata caydhaha laba jaro, wax dhibaata malaha, qof kasta uu shaqo tegaya, wax weyn maaha. Laakiin cabsida kale ayaa ah in saameyntooda ka siyaasad ahaan ay aada u fara badatay, taageerada loo hayaa ay aada u fara badatay, codadka ay helayaan aada u fara badatay, saameynta ay ku leeyihiin siyaasaddu aada u fara badatay oo baarlamaanka ay ku jiraan. Sidoo kale cod dheer ay leeyihiin oo hadal kasta yidhahdaan guri kasta iyo xaafad kasta uu gaadhay. Marka Ilaahay hawlaha inoo sahlo, marti baynu nahay, laakiin aynu taxadarno. Meel kasta aad joogtaan, khayr badan baa idin rajeynayaa. Habeen wanaagsan. Waa Master Migo idin leh, dadaala, taxadarana. Bye bye.